Maayirka magaalada Boorama iyo madax ka socotay hay'adda UNICEF ayaa maanta soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee hay'adda UNICEF ka hirgelisay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdigan ayaa bilowba kormeerkan hubinta iyo dabagalka ah ka bilaabay goobo ay ka mid ahaayeen isbitaalka weyn ee Boorama, shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, goobo waxbarasho ee hay'addu hirgelisay iyo sidoo kale hirgelinta ceelbiyooda iska kaashadeen wasaaradda biyaha iyo sidoo kale hay'adda UNICEF, kaasi oo maanta si wada jir ay xadhigga uga jareen wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, duqa degmada Boorama iyo madaxda hay'adda UNICEF. Waxaana ugu horeyn furitaanka ceelbiyoodkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliya, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu xadhigga ka jarno ceelkii cusbaa ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'adda UNICEF, oo maanta uu wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo madaxa xafiiska UNICEF Wafa ay xadhigga inooga jari doonaan. Ceelkan haddaan warbixintiisa idin siiyo, ceelkani wuxuu qodan yahay 220 mitir. Ceelkani waxa uu culayskii ka riday shirkadda Shaaba oo culays weyni haystay muddooyinkan dambe, oo shirkadda maareeyaha xafiiska Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar aanu xafiiska fadhiyi karaynin haddii aanu ceelkan ku soo kordhin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay'adda UNICEF inay ceelkan ay noo hirgeliyaan.
Please accept my gratitude to UNICEF and the Ministry of Water, Development Water for the borehole that has been struck here by the collaboration between UNICEF and the Ministry, and which has been handed over, drilled to relieve some part of the water shortage problem that Borama almost always faces. We are grateful for you and thank you.
I would like to congratulate the leadership of our Awdal region, specifically Borama. This is going to provide water to almost half a million people, and this includes internally displaced people that have been displaced due to the current drought. So this service comes at a very, very pertinent time. I would like to request and urge the local government to ensure that the system works and operates fine, because operation and maintenance is key. If we don't maintain and operate this system very well, then its survival will be short.
And I want to also say just 3 points that are also very critical for this project. That what we have seen this public-private partnership that is the government is also leading with Shaaba, which ensure that it's going to be sustainability. Also, the use of solar energy, the whole world is talking about, even if it's not about the cost, about the climate change. So also that provide a very, very good example. And we've seen also this, the local governance program, where the local government administration taking full leadership, putting also their own resources for services. And with all these factors, these are all the ingredients for success. So thank you so much, and you provide a good model that also others can learn from.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Siciid Axmed Jibriil.
Waxaan leenahay ceelkani wuxuu waxtar weyn ku soo kordhiyey baahidii biyood ee ka jirtay degmada, ummadduna aad bay ugu diirsatay. Taasina waxa weeyaan iskaashigaasi ay ku timid dowladdu haddaanay u kuurgelin oona dadaal u gelinna may timaadeen. Waan uga mahadnaqaynaa dowladda Somaliland. UNICEF kaalin weyn bay ku leedahay horumarinta degmada Boorama, marka weliba la eego dhinacyada baahiyaha ay ka jiraan, biyihii Boorama siday ahaan jireen iyo kaalinta ka soo qaadatay, kaalinta caafimaadka iyo waxbarashada kaga jirto. Waxaan uga mahadnaqaynaa inay saaxiib dhow la tahay bulshada reer Boorama. Anigoo markaa ku hadlaya afkii shicibka reer Boorama iyo golaha deegaankaba, waxaan leeyahay thanks to UNICEF your support. We are very happy to hear from you that your support every time that you were supported our community. Thanks again.
Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Maanta ina waafajiyey inaan xadhigga ka jarro ceel dheer oo 220 mitir ah oo ay ka faa'iidaysanayso magaalada Boorama bulshada ku nool, kaasoo wax ka tari doona biyo yaraanta ka jirta magaalada. Ceelkaasoo ah jawaab ka timid xukuumadda iyo hay'adaha la shaqeeya UNICEF u horreyso Sidaad la socotaana, saaxiibka ugu weyn ee biyaha ka shaqeeya waddankan waa hay'adda UNICEF. Dadaalkay wasaaraddu gashay iyo xukuumaddu dhammaanteed waxay keentay in loo dadaalo magaalada oo ay biyihii ka yaraanayso. Sidoo kale ceelkani wuxuu jawaab u yahay in degaankan laftiisa ay biyaha ka helaan xoolaha iyo bulshada, isagoo magaaladiina waraabinaya, haddana culays kale oo biyola'aaneed oo ka jirtay halkan inuu inaga qaado. Siyaasadda xukuumadda waxa ugu horeeya in ay bulshadu Somaliland bari iyo galbeedba ay helaan biyo ku filan oo nadiifa, loona soo dhoweeyo weliba. Aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha dhammaanteed, oo xagga hore inaan ka sheega ahayd maayarka, hay'adda UNICEF, shirkadda Shaaba, isuduwaha.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.